Calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan idinku sharixi doonaa sida markaasi Gmail Pay lacag markaasi loogala baxo. Hadda waxaan geli doonaa Telegramka, saaxiibayaal. Telegramka markii aan sidaas aan ugu dhifto, waxaan si toos aan markaasi usii geli doonaa qaybta oo markaasi aan lacagta aan kala bixi doono ee Gmail Pay, markaas lacagta aan ka sameeyey, saaxiibayaal. Adiguna waa ka sameyn kartaa. Saa halkan ka aragta, hadda waxaa jooga botkan lagu magacaabo Gmail Pay oo Gmail ayaa sameynaysaa. Halkii Gmail aad sameysan 27 sent ayaa lagugu siinaya, saaxiibayaal. Marka soo dhawaada. Saa halkan ka aragtaba, waxaa hadda sameyn doonaa halkan, saa halkan ka aragta, waxaa hadda sameyn doonaa balancegii ayaan idin tusi doonaa. Muuqaalka ma rabo inaan dheereeyo, saaxiibayaal. Haddaad Gmail Pay u baahan tahay, botkan linkigiisa qaybta hoose descriptionka muuqaalkan hadda daawanaysa hoostiisa kugu dhigaya, waa linkiga saxda ah. Soo raac iska markaasi, kadibna Telegramkaaga oo toos kugu keenaya. Markii aad Telegramkaaga join aad soo dhahdane, kadibna shaqada ayaa bilaabaysaa oo Gmail ayaa sameynaysaa, saaxiibayaal. Okay, balance ayaa ku dhifanaya. Muuqaalka ma rabo inaan dheereeyo, waxaan doonaya lacag la bixid inaan sameeyo. Available-kii amba lacagta hadda ii diyaarsan waa 27 senti, saaxiibayaal. Ka badan anoo kala baxa waa idin soo duubi doonaa. Waxaan leeyahay withdraw 20 markaasi iyo 7dan senti ayaa rabaa inaan la baxo oo aan kula baxo Binance-geyga, saaxiibayaal. Okay, Binance ayaa hadda isla tegina, lacagta igu jirta ayaa idin soo tusiyaa, saaxiibayaal. Binance ayaa ku dhifanayaa saa markaasi step by step aad ula socotiin, saaxiibayaal. Marka hadda Binance aan soo furay, waxaan ku tusi doonaa markaasi saa halkan ka aragta wadda $12.18 ayaa halkaas igu jirta, saaxiibayaal. Waxaan ku noqon doonaa markaasi botkii, markaasi withdraw ayaa soo sameyn doonaa, saaxiibayaal. Intaan withdraw aanan soo sameynin, waxaan soo qaadi doonaa linkiga markaasi loo baahan yahay, waa kusoo tusi doonaa. Hadda waxaan ku laaban doonaa botka ayaan ku laabanaya. Okay saaxiibayaal, botkii waan soo galay oo markaasi waxaa ku dhifi doonaa qaybtan withdraw ayaa ku dhifi doonaa, meeshaan aan ku calaamadeynayo withdraw. Markii aan ku dhifto, saaxiibayaal, wuxuu keenayaa qaybta lacag la bixidda ayuu keenayaa, saaxiibayaal. Saa halkan ka aragtaba, lacagta ku diyaarsan waa 27 sent ayuu leeyahay. Intaan barnaamij ayaan ula bixi karaa, saaxiibayaal. US USD USDT ayaa ka dooranaya, saaxiibayaal. Halkan ay ku qoran tahay USDT, meesha ay ku qoran tahay, saaxiibayaal, ayaa ka dooranaya. Markii aan ku dhifto, saaxiibayaal, wuxuu leeyahay 0.03 ayaa laga goosan doonaa, 24 senti ayaana ku imaan doonto. Addresska waxaa soo gelinaysaa, saaxiibayaal, BNB Smart Chain ayaa halkan soo gelinaysaa, networkaas oo BEP20 ayaa halkan soo gelinaysaa, saaxiib. Marka hadda, saaxiibayaal, waxaan tegi doonaa markaasi Binance-geyga, linkiga waxaan soo qaadi doonaa ama addresska ayaan soo qaadi doonaa ee BEP20-ga ee markaasi layga baahan yahay. Hadda Binance-geyga ayaa soo galay, saaxiibayaal. Waxaan ku dhifi doonaa add fund meesha ay ku qoran tahay, saaxiibayaal. Add fund markii aan ku dhifto, wuxuu markaasi ii wareeji doonaa qaybta kale oo markaasi aan kasoo qaadi doono addresska. Add fund waan ku dhiftay. Waxaan kusii dhifi doonaa meeshan ay ku qoran tahay, saaxiibayaal, deposit asset meesha ay ku qoran tahay ayaa ku dhifi doonaa. Markii aan ku dhifto halkan, waxaan maxay ka dooran doonaa USDC meesha ay ku qoran tahay ayaa taabanaya. Kadib networkan ayaa soo qaadi doonaa, saaxiibayaal, oo BSC ay ku qoran tahay amba BNB Smart Chain BEP20, halkaas ayaa ku dhifi doonaa, saaxiibayaal. Markii aan click aan ku siiyo, markaasi wuxuu ii sameyn doonaa addresskan qaado ayuu leeyahay, saaxiibayaal. Addresska halkan ayaa copy ka leeyahay. Addresska waa kan, copy ayaa leeyahay addresska. Markii aan sidaas aan u qaato, waxaan kusoo laaban doonaa botkii. Botkii markii aan sidaan aan soo galo, saaxiibayaal, addresska halkan ayaa paste ku leeyahay. Addresska markii aan paste ku dhahay, saaxiibayaal, wuxuu leeyahay markaasi halkan continue dhe, maxay ahaatay, lacag la bixidda markaas sii dhamaystir. Okay, continue ayaa leeyahay, saaxiibayaal. Waxaan halkan ka arkaynaa wuxuu leeyahay feega lagaa goosanayo ayuu sheegaya iyo addresska ayuu tusaya iyo markaasi lacagta, maxay ahaatay, si toosa markaasi adigu kugu imaanayso. Confirm payment ayaa dhihi doonaa, saaxiibayaal. Marka confirm payment dhaha, saaxiibayaal, wuxuu i dhahay waa lagu guuleystay oo request, maxay ahaatay, submitted ayuu ugu dhahay oo si toos ayaa markaasi loola baxay. Wuxuu halkan igu soo qoray USDT BEP20 withdraw request, maxay ahaatay, lacagta waa la baxday, under processing, saaxiibayaal. Processing yar ayay markaasi maraysaa, kadibna si toos ayaa markaasi lacagta lagu soo fasaxay oo Binance-gaaga ayaa si toos usoo gelaysaa, saaxiibayaal. Marka saaxiibayaal, markii ay processingkan ka baxdo, waan idinla soo wadaagi doonaa oo markaasi waan idin soo dhigi doonaa caddeynta Binance-geygana, waan idin soo tusi doonaa. Sidoo kale Telegram channelkeena waa kusoo biiri kartaa oo muuqaalkan hadda aad daawanaysa hoostiisa ayaa kusoo dhigi doonaa cadeymanka, halkaas ayaa soo dhigi doonaa, saaxiibayaal. Haddii aan muuqaal kasoo duubi waayo, haddii aan muuqaal kasoo duubana, waaba arki doontaan insha Allah. Marka inaad muuqaalka like saarteen aan rajeynaa, sidoo kalena aad, maxay ahayd, channel kusoo birteen oo aad subscribe saarateen. Halkan haddii aan ku dhifto, saaxiibayaal, ay ku qoran tahay balance history, halka ay ku qoran tahay haddii aan ku dhifto, saaxiibayaal, historygi, balancegi iyo waxyaabaha aan soo qabtay ayuu tusayaa. Okay, qaybta menu ayaa kusoo laabanaya, saaxiibayaal. Menu markii aan ku dhifto.
Haddii halkan aan hadda aan ku dhifto ay ku qoran tahay balance, haddii aan ku dhifto, saaxiibayaal, wuxuu leeyahay saa halkan ka aragta available, lacagtii available-ka ii ahayd ee 27-da senti waa laga bixiyey. Pending ayay ku jirtaa oo 27-da senti oo markaasi payout request, oo markaasi waxaa dalbatay lacag la bixid ayuu leeyahay, saaxiibayaal. Markay soo gaarto caddeynta waan idinla soo wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Gmail bayna in lacag laga sameeyo qof walba og, saaxiibayaal. Haddii aadan hadda ogeyn, ogow oo markaas Gmail ayaa sameynaysaa. Halka Gmail 27 senti ayaa lagugu siinayaa, saaxiibayaal. Markaasi ka faa'iidaysta haddii aad doonaysa qaabka markaasi lacag marka Gmailada loo sameeyo oo lacagta markaas loogula helana amba loogula maxay ahayd ay kugu siinayaan qaabkaasne. Muuqaal ayaan kasoo duubi doonaa insha Allah. Qaybta comment igu soo qor. Muuqaalkan ma rabo inaan dheereeyo. Caddeynta lacagta haddii isoo gaarto waan idin soo dhigi doonaa, saaxiibayaal. Halkaan aan kusoo gabagabeynaya muuqaalka. Waa inuu muuqaalkan muuqaalka xiga. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan inaan laba qayb aan markaasi ka dhigo waa ii suurtageli weysay, saaxiibayaal, oo muuqaalkan markaas daqiiqada kadib ayaan soo duubayaa. Saaxiibayaal, lacagtii way soo gaartay. Halkan ka aragtaba 27 markaasi BEP20 ayaa kula baxday, success ayaana leedahay. Bashqadiina way ii soo dhacday. Binance ayaa ku gey doonaa. 27 3 senti ayaa leega jirnaa, 24 senti ayaa si toos igu soo dhacayso. Binance ayaa ku tusaya, Gmailka ku tusaya, wax walbaba step by step inaa ila socotaa rajeynaya, saaxiibayaal. Oo marka hadda waxaa tegi doonaa qaybta Gmailka ayaa kaasoo tusi doonaa oo markaasi bashqada markaas halkaas ii taalo. Saaxiibayaal, Gmailka waan soo galay. Qaybtaan aan furi doonaa Binance markaas deposit ay ku qoran tahay. Saa halkan ka aragtaba, saaxiibayaal, 24 0.24 USDT ayaa markaasi toos lagugu diray akoonkaaga ay leeyihiin, oo markaas bashqada waad arkaysaa, soo maahan? Okay, waxaa ku gey doonaa Binance-geyga ayaa soo furinaya, saaxiibayaal, saa markaas kugu soo xaqiijiyo. Saaxiibayaal, waxaan soo galay Binance-geyga oo markaasi lacagta ku jirta daayeen waa ku tusay. Haddana lacagta markaasi waad aragtaa oo markaasi daqiiqada yar ayaa kasoo wareegtay, saaxiibayaal. Qaybtan ay ku qoran tahay maxaa ku qoran halkan? Crypto deposit 0.24 USDT complete, waa la dhammaystiray. Qaybtan aan furi doonaa, aan kusii dhifi doonaa filaarta ay ii tilmaamayso. Qaybta markii aan ku dhifto, saaxiibayaal, lacagihii iyo markaas halkan kala baxay dhammaan ayay tusinayaan. Qaybtan aan kasii dooran doonaa ee 24-tan senti ay ku qoran tahay. Saa halkan ka aragta waa taasaa oo waan la baxay, saaxiibayaal. Si toos ayay markaasi lacagtan igu soo gaartay oo markaasi Binance-geyga ayaa lagu diray markaasi, waana sax oo markaasi app legit ah waaye, saaxiibayaal, amba bot oo legit ah oo lacagtaada kuu soo diraayo. Waana ka faa'iideysan kartiin, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Maxay ahaatay, halkan ayaan idinkugu tusay caddeyn walbo inay lacagta isoo gaartay oo markaas automatic lagu diray Binance-geyga, markaas lacagta saxda ah ee ugu jirta akoonkeyga realka ah. Marka saaxiibayaal, muuqaalka inaad like saarteen aan rajeynaa, oo laba muuqaal waan ka dhigi waayey, isla muuqaalkan ayaa ku dul qabtay daqiiqad kadib markay isoo gaartay. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal. Muuqaalka like saara, channelkan kusoo biira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.